Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadana kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa maanta marti noogu ah Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo dhowaan ka soo laabtay magaalada Istanbul, waddanka Turkiga, kaasi uu ka dhacay shirweyne looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ahaa shirweyne caalami ah oo ay ka soo qayb galeen dowlado badan oo ka tirsan caalamka, iyo shirkaasi oo laba qaybood ahaa. Qaybtiisa koowaad ay ahaayeen odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah, qaybta labaadna uu ahaa qaybtii siyaasadda ee hogaamiyaasha caalamka qaarkood oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha Soomaalidu ay ka qayb galeen. Haddaba barnaamijkani waxaan ugu magac darnay shirka Istanbul muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore, gaar ahaan kii magaalada London, muxuuse ku soo kordhin karaa arrimaha waddanka Soomaaliya. Qodobo aada u tiro badan oo ilaa 40 gaaraya ayaa ka soo baxay, kuwaasi oo inta badan ahaa kuwo guud, laakiin qodobada sida gaarka ah loo tusaale loogu soo qaadan karo waxaa ka mid ah in shirkani uu iclaamiyey in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya wakhtigeeda uu ku egyahay bisha Agost oo aan xilliga loo kordhin karaynin, sidoo kalena la doorto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka mid ah heshiisyo kala duwan oo dowladda Turkigu la saxeexatay IGAD iyo weliba Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur si uu bal faahfaahin nooga siiyo shirkii uu ka qayb galay, gaar ahaan kii hogaamiyaasha ay ka soo qayb galeen iyo qodobada ka soo baxay iyo waxyaabaha uu dhihi karo waxtar bay u noqon karaan ummadda Soomaaliyeed. Haye Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa ku salaamaya adiga iyo bahda raadiya telefishinka Somali Channel. Runtii shirkii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wuxuu ahaa shir taariikhi oo aada iyo aada u qiimo badan, wuxuuna daba socday shirkii London ka dhacay 23-kii Febraayo ee sanadkan. Halkaasaana laga iclaamiyey in Turkiga lagu qaban doono, yacni 1da ilaa ma taqaannaa bisha June, shirkii labaad ee arrimaha Soomaaliya daraasad kadib lagu soo gebagabay doono. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 57 dowladood, heer kasta oo madax qarameedka ka midana waa timid, oo ay ugu sareeyeen madaxweyneyaashii, hogaamiyaasha qaranka, kuwa ilaa 11 yacni international organizationska uu maaragtay hoggaan ugu weyn u ahaa United Nationka iyo maaragtay African Union iyo Arab League iyo Islamic Organization, yani hay-adaha waaweyn oo caalamiga ah iyo dowladaha. Shirka waxaa saad ogtihiin furay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, uu ka soo jeediyey hadallo aada iyo aada u qiimo badan, muujinayane in caalamku u istaagay Soomaaliya, loona baahan yahay Soomaaliya ayadu inay isu istaagto oy maaragtay ay wax qabsato, si caalamka maaragtay yacni taageero unbuu sii karaaye. Cidda la doonayo inay maaragtay fuliso qarannimadooda iyo waddankooda waa Soomaali. Marka waxyaabaha ugu maaragtay aniga aan aada ugu farxay oo muhiimadda ugu weyn ah, waxa Soomaali badan baa walwal qabtay. Walwalkaasi wuxuu ku salaysnaa dalka Soomaaliya maxkamiyad baa la gelinayaa, yacni way isaga hadaaqayeen, waxaas baa lagu samaynayaa, waddan xor ahaa maaragtay muddo 60 sano ka badan. Waxaa dhacay marka shirkaasi wuxuu saaray qodobka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya in xorriyaddiisa, midnimadiisa, sharaftiisa iyo qarannimadiisa ay muqadis tahay in la xaq dhowro, Lana xafido. Taasaa horta yani uu qof kasta oo Soomaaliya ay maanta uga qanacday in waxaas sahwiga la soo dhexgeliyey mujtamaca Soomaaliya inaysan waxba ka jirin. Qodobka kale, qodobada ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ahaa in caalamku u istaago Soomaali, inuu garab istaago.
Hello.
Waata halkaa igu jooji. Ambasador Axmed Cabdi Xaashi Xasharo, waxaynu ka hadlaynaa shirkii ka dhacay waddanka Turkiga, qodobadii ka soo baxay. Adigu sidee baad u aragtaa shirkaasi natiijada iyo isbeddel siyaasadeed oo ku keeni karo waddanka Soomaaliya?
Xasan, waa ku salaamay. Ibrahim Baweydu salaamay. Shirkan horta wuxuu ka duwan yahay shirarkii hore. Waxa weeyaan ilaa laga bilaabo shirkii koowaad ee Istanbul lagu qabtay, in Ingiriiskeeda lagu qabtay bishii February, iyo kan waxay ahaayeen taxanayaal, shirar taxane ay ahaayeen. Waxayna anigu aan u arkaa inay kaga duwan yihiin haddii arrimaha Soomaaliya markii hore IGAD maamuleysay oo weliba gaar ahaan dowladda Itoobiya ay maamuleysay, waxay hadda u muuqataa in shirkii Soomaalida iyo arrimihii Soomaalida dib u habeynteedii ay la wareegeen dowlado ka baxsan IGAD iyo Itoobiya. Aniga waxaan u arkaa astaan fiican inay tahay oo faragelintii badnayd ee dowladaha deriska inooga imaanaysay inay tartiib tartiib u yaraanayso. Taasi waa dhinaca positiveka ah. Dhinaca kale ee isna uu aan u malaynayo Ibrahim inuu tilmaamay wuxuu ahaa qodobka odhanaya midnimada dhulka Soomaaliyeed, diiniga Soomaaliyeed, midnimada dadka iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya waa muqadas oo lama taaban karo. Taas horena waa u jirtay oo go'aan kasta oo Qaramada Midoobay ka soo baxa laga bilaabo 2002-dii bishii Febraayo ereyadaasi waa ku jireen. Laakiin shir gaar ah oo ama IGAD leedahay ama dad kale abaabuleen.
Waa tahay, khadka ayaa ka go'ay. Insha Allahu tacaala waynu ku soo laaban doonaa haddii ilaha awoodda la ogolaado. Xildhibaane, maadaama aad goobjoog ka ahayd, qodobada kale ee la soo qaadan karo ee nuxur kale ee la dhigi karo wax badan bay ku soo kordhin karaan, maxaa ka mid ah?
Horta marka ugu horeysa shirku sidaad la socoto laba qeybood uu ahaa. Aniga qeybtii hore ma taqaannaa kuma aanan soo gaarin oo civil society-ga iyo odayaasha dhaqanka. Yacni waxaad arkaysaa baaxadda shirka loo yeelay. Waxaa ka soo qeyb galay dhammaan hogaamiye dhaqameedkii Soomaaliyeed, 135-tii oday iyo intoo kale oo civil society iyo Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale isaga yimid, oo fikradihii shiilay markay shiileenna ka soo saaray talooyin, talooyinkaasna u soo gudbiyey madaxdii siyaasadda adduunka oo fadhisay. Marka waad arkaysaa waa shir loo sameeyey saldhig weyn oo ah yacni marka la leeyahay stakeholder ama dadka leh talada, dadkii runta ahay oo talada lahaa waxa weeye hogaamiye dhaqameedyada oo maaragtay ka wakiil ahaa bulshadii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo aqoontii civil society-ga oo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo isugu timid. Marka matalaadii Soomaaliya oo dhan iyo degmo kasta iyo tuulo kasta dad matale ayaa joogay. Ilaa 500 oo qof marka laysku daro dad gaaraya ayaa la kulmiyey.
Laakiin ma odayaashii rasmiga ahay ma ahaayeenoo dad badan waxay leeyihiin oo xataa maamulada ka tirsanaa markii hore aad bay uga soo horjeesteen.
Taasi waa qayb.
Marka odayaasha ma la dhihi karaa waa kuwii dhaqanka dhabta ahaa ee Soomaaliya matalayay?
Horta waxaa jira Soomaali Aniga aadaan xodogaal ugu ahay xagga dhaqanka, maxaa yeelay muddaan la soo shaqeeyey. Beelana waxa ay leeyihiin dhaqan dheer oo muddo dheer soo jiray oo ilaa iyo ma taqaannaa dhowr boqoloo sano ah, 100 sano ugu yaraan. Yani intaas 19, 15, intaas oo dhaxaltooye ah oo isi soo dhaxlayay oo ugaasyo rasmi ah ummad badan oo Soomaaliyeeda leh, ama nuucii rabaan ha ahaadee qaabka duubabka loo yaqaano. Dadna horay uma lahayn, siyaasadina inay ka qayb galaan ayay doonayaan. Marka marar dhaxe ka soo bilaab ilaa xilligii Carte iyo xilligii Imbagati iyo haddaba in badan oo la abaabulay baa jirto oo siyaasadda awgeed loo abaabulo ku timid. Marka arrimuhu sidaasay ay qeyb salka uga ahaayeen. Waxaan u soo gudba marka intaas waa intii Soomaalidii shirka ka soo qeyb gashay iyo nuxur ka soo baxay. Shirki siyaasadda oo rasmiga ahaa oo furmay, markii uu furay ra-iisul wasaaraha Turkiga, waxaa ku xigsaday madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo runtii labaduba ay uga hadleen si qoto dheer arrinta Soomaaliya. Kadibna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa doorkiisii ka qaatay.
ee Qaramada Midoobey
Shirka waxaad mooday awooddiisa in
Waa tahay Ambassador Casharo, waa maqlaysaa soo maa? Waa tahay, ambassadorka waa ku noqon doonaa. Haye.
Marka shirka waxaad moodaa markan inay ka soo qeyb galeen madaxweyneyaasha Africa xooggoodii, qaas ahaan madaxweyneyaasha IGAD, qaas ahaan madaxweyneyaasha ciidamada Soomaaliya jooga ay ka joogaan, sida ma taqaannaa Uganda iyo Burundi iyo ma taqaannaa Jabuuti iyo Kenya iyo ma taqaannaa yani IGAD xooggeedii baa ka soo iyo Etoobiya iyo ka soo qeyb gashay.
ay ka joogaan
Marka yani wuxuu lahaa nuxur gaar ah oo ahmiyadda la siiyey dadka ay isku xeran yihiin, waana sababaha keeni kara inay ma arrintu soo baxo.
Halkaa ii jooji IGAD.
Waxaan rabaa inaan kuugu kabo oo taariikhiyan qodobada waxaa ugu muhiimsan ka mid ah in dowladda Turkiga iyo yacni urur goboleedka IGAD ay kala saxiixdeen heshiis ku wajahan inay arrimaha Soomaaliya ka wada shaqeeyaan, so yani partners
Hay. Inay Turkigu qayb ka noqoto wadamada IGAD.
qayb ka noqoto wadamada IGAD inay qayb ka noqoto maahan, inay waxa ha yani inay talada qayb ka noqoto oo marka IGAD shirayso Turkina ay dhinac ka fadhiso.
Haye. Talada qayb ka noqoto
Meeshaasi waxaad moodaa marka inay sorry inay ka
Waa tahay.
awooddii inay uga sii dhowaanayso oo taladii nuxurkeedii badanaa IGADaa ayaa maareysa.
Ma u malaynaysaa marka? Hallow, assalaamu calaykum. Waa tahay, ma u malaynaysaa marka waxaan la soconnaa dowladaha IGAD sida Etoobiya, Uganda, Kenya oo ku soo biirtay, Jabuuti. Runtii waxaa weeyaan meeshaas ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya. 20kii sanana waxaan u malaynayaa dhaqaalo badan ayay ka heli jireen oo xagga Soomaaliya shirarkeeda iyo waxaasoo dhan ka soo geli jiray. Marka loo eego dowladdan awoodda badan ee waddanka Turkiga, ma u malaynaysaa inay isla jaan qaadi karaan xaaladda Soomaaliya marka loo eego?
Arrimahaas waxaad moodaa, waad aragtay qodobada waxaa ka mid ah in ma taqaannaa AMISOM loo bedelo oo United Nationka maaragtay ciidamo hoostaga la diyaariyo.
Haye. Haye.
Waxaa meeshaas kale oo ka muuqatay laba qodob. Qodob in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo la tababaro oo la wareega, ilaa weligiis ciidan ajnabiya ma joogayo dalka.
Haye. Haye. Haye.
Yacni amniga iyo talada dalka Soomaaliya ciidamo Soomaaliyeed oo boliis leh oo maaragtay securityga xagga amniga ciidamada leh oo kuwa badda leh in la training la sameeyo waa qodobaday ka mid tahay. Waxa ugu muhiimsan oo heshiis ahaan loo soo yani lagu qanci karo oo Soomaaliya ku farxi karto waa qodobadaas waaye.
Haye.
Dhinaca kale in maaragtay marka la hoosgeeyo ciidamadan AMISOM loo bedelo UN maaragtay under UN ka socda loo bedelo, markaasna waa suurtagal inay automatically ciidamo Turkiya ay roolkaas ka qayb galaan.
Ciidamada ka socda ha. Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Britain, mar BBC da ay wareysatay, Waxaan arkayay isagoo la weydiiyey in ciidamo UN ah oo nabad ilaalin ka shaqeeya in la geeyo Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay nabad la ilaaliyo Soomaaliya ma taalo, waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya nabadeeda markaasi la dhaliyo.
La dhaliyo.
Marka UN-ku ma u malaynaysaa in ciidamo caalami ah oo keeni karo waddanka Soomaaliya oo aan ahayn wadamadan IGAD ka socda? Waayo Midowga Africa marka loo eego ciidamo badan hadda kama joogaan, marka loo eego wadamadan la isku yiraahdo IGAD inay ciidamadeedu joogaan.
Horta xaqiiqada runta ah, marka adduunka uu rabo Soomaaliya in la xaliyo arrinteeda, tafadal.
Xildhibaan, aan eegno inuu ku jiro khadka in kale. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, ambassadore.
Ha.
Waa tahay ambassadore, runtii khadka waddanka Uganda aad baa loogu dhibtooday.
Ku maqlayaa.
Intii aad maaragtay kolleyba naga maqnayd, waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah sidee isula jaan qaadi karaan waddamada IGAD iyo waddanka Turkiga, sidee bay siyaasad ahaan isula jaan qaadi karaan, maadaama dowladaha Turkiga sida Ethiopia, dowladaha IGAD sida Ethiopia, Uganda, Kenya iyo Jabuuti ba aad arkaysid inay iyagu marka loo eego arrimo dhaqaale oo badan ay Soomaaliya maaragtay xaggeeda ay ka heli karaan. Dowladda Turkiguna waxaa la yidhi IGAD iyo ayagu heshiisay kala saxiixdeen oo inay ka mid noqoto dowladda Turkigu mar walba shir kastoo IGAD yeelato inay iyaduna miiska soo fadhido. Arrimahaasoo dhan ayaa la sheegay. Marka bal ka waran, sidee u midoobi karayaan?
Maya, horta arrintaas waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay, waxaad moodaa faylkii Soomaalida IGAD inta tartiib looga wareejinayo. Taasina waxaan u malaynayaa inay faa'iido u tahay Soomaaliya. Waa kow. Ta kale ee dowladda Turkiga loo ogolaaday inay fadhiisato shirarka IGAD, taasina waxa weeyaan waxay dheelitiraysaa nufuudii badnayd ee dowladaha IGAD qaarkood siiba Itoobiya ay ku lahayd arrimaha Soomaaliya. Waa ishaaro, waa tilmaam loo tilmaamayo inaan Itoobiya keligeed ayan maamuli karayn dalka Soomaaliya. Waxaa intaa mudan ra'iisul wasaaraha Turkigu inuu war jaraa'id uu sheegay oo uu ku yidhi haddaanu dowladda Turkiga nahay raalli kama noqon doono dowladaha Afrikaanka ah qaarkood, isagoon cidna magacaabin, inay Soomaaliya ku hayaan heerka ay maanta taagan tahay. Intaasoo dhani waxa weeyaan wax innaga faa'iido inoo ah. Haddaase u noqdo qodobkii markii khadku inaga go'ay, waxaa masalan ugu muhiimsan shirka qaybtiisii odayaasha isimada iyo bulshada rayidka ah, go'aanadii ka soo baxay go'aano fiican bay ahaayeen. Waxaanay ahaayeen go'aano loo gudbiyey shirweynahaas kale ee ku xigay shirkan isimada iyo civil society-ga. Go'aano waxtar ule bay ahaayeen. Waxay ahaayeen markii ugu horreysay oo muddo badan dad Soomaaliyeed intay isu yimaadeen ay yidhaaheen annaga sidaasay nala tahay, waa in la qaataa. Hal qodobkeeda ma jiro go'aanadii civil society-ga ay soo jeedisay, hal qodobkeeda ma jiro go'aanadii. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan sidee loo dhameeyaa muddada kumeel gaadka ah. Dabcan waa in la dhameeyaa, laakiin qaabka lagu dhamaynaya maaha road map iyo heshiisyo Gaalkacyo iyo Garowe lagu galay. Waxa weeyaan baarlamaankii Soomaalida lama baabiyo, weli wuu jiraa, waa kala qaybsan yihiin, laakiin marka dastuurka Soomaaliyeed ee kumeelgaadka ah ee shaqaynaya la eego, mas'uuliyadda dhamaynta iyo sharci dejinta ku saabsan wax allaala wixii ku saabsan sidii looga gudbi lahaa marxaladan intiqaaliga ah baarlamaanka Soomaaliyeed baa iskale. Waa la odhan karaa waa qaybsan yihiin. Adigu waxaan ahay dadka qaba inaysan qaybsanayn ee 75% ay meel ka soo jeedo, inta kalena ay meel kale ka soo jeedo. Marka mas'uuliyaddii xilkii saaraa xildhibaanada ee dastuuriga ahaa keligeedana waxaa la wareegay saddexdii heshiis ee Garowe lagu saxeexay Iyo kii kacayo taasina dee waa ku xadgudub xeerkii u yiilay iyo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee u yiilay Soomaaliya.
Waa tahay ambassadore, aan kaa dhex gale qodobada civil society-ga iyo ama ururada bulshada rayidka iyo odayaashu ay soo saareen oo aan la soo qaadanin, maxaa ka mid ahaa qodobada hadda horteena yaalla? Waxaa ka mid ah maaragtay in kumeel gaarka la dhameeyo qeybay ka tahay. Midda labaad, in dastuurka si kumeel gaara loo ansixiyo ayaa ka mid ah, in Soomaaliya laga talageliyo wixii dastuura waa ka mid, arrimo badan baa ka mid ah. Marka maxaa laga tega baa isleedahay?
Maya, aniga kolley aniga kaan hayo dastuurka waxaa laga hadlayaa in la ansixiyo taariikh mucayana. Intaa daraafka dastuurka bisha 30-ka Juun ayaa la ogol yahay in loo qaybiyo majliska dastuuriga ah, in loo qaybiyo. Waa qarsoodi. Maxaa loo qarinayaa? Soomaalidu waxaa jiraa wixii la qariyo waxun baa ku jira waxaas. Ko ka kale, dastuurka waa controversial, waa la isku haystaa, qodobo la isku haystaa jira. Dastuurka waa inuu jiraa waxa la yidhaaho wifaaq wadani, waa in shacbigu ogolaadaa, waa in referendum lagu sameeyaa. Haddii referendum la waayana waa in baarlamaanka jiraa uu ansixiyo oo ka doodo, oo intaan baarlamaanka weyn la horgeynin guddi baarlamaaniga loo sameeyo oo ka baaraan degta oo wakti qaadata oo waxay ka hadlaysa saxda. Laakiin hadda waxaa ku qoran duuduubba in lagu ansixiyo taariikh go-an oo aan u malaynayo inay tahay bisha Juun 30-keeda.
Waa tahay, khadka ku jira marka ambassadore, xildhibaan, waad joogta meeshii, wax badanna waad ka hadashay. Sida uu qabo xildhibaanada baarlamaanka xilligan, maadaama ay kala qaybsan yihiin, beesha caalamkuna aanay taageerin intii Madoobe Nuunow taageersaneed, miyaanay wanaagsaneyn hadda qaabkan hadda wax loo wado in si kumeel gaarka loogu baxo, in arrintan la dhameeyo?
Bismillahi raxmaan, horta arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Maya, arrinta kumeel, Ibraahim, kumeelgaarka in laga baxo heshiis baa lagu yahay. Soomaaliya heshiis bay ku tahay in dowlad cusub la dhiso, madaxweyne cusub la doorto, dowlad tayada la dhiso oo awood u leh inay ka baaraan degto heshiisyada ay la saxeexayso dowladaha kale ama shirkadaha kale ee aan ahayn heshiisyada.
Ambasador Xashara, aad baad u mahadsan tahay. Qodobada aad ka hadlaysana runtii waan isku waafaqsannahay, laakiin waxaan rabaa inaan saaxiibadayda kuleegada oo xildhibaanada ah iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ba aan u sheego, yacni waxaad xusuusataan xilligii dowladdii Cabdiqaasin ay jirtay, iyada oo baarlamaankii jiro oo maaragtay wax dhisan yihiin, ayaa Eldoret shir loo tegey, yacni qorshaa hore laga galay, nidaamkii dambe iyo wixii Carta u qornaayo hore oo jaartarkii qornaa oo markaa Carta ka qornaa oo jira ayaa jaartarkan qoritaankiisa la galay. Marka saasay maaragtay ay ku soo baxday systemkii horena ku yimid kii, laakiin wanaag, nasiib wanaag, markaa madaxweynihii Carte ka dhismay ayaa shirkii yimid oo goobtii doorashada wax ka joogay oo wareejiyey nidaamkii dawliga ahaa. Hadda xildhibaanada xilligii waa u dhammaaday, laakiin waxaa aad iyo aad u habbooneed in qaabka sharciga ah loo maro oo wax walba ay ku dhammaadaan nidaamka sharciga. Ciddii danne ma aysan jirin. Hase yeeshee dhammaan caalamkii oo dhan, hadday tahay dowladihii IGAD, kuwii Africa, kuwii caalamka oo international community oo cidi ka maqnayn, iyo qeyb Soomaali ka mid oo hoggaankii madaxweynihii iyo maaragtay intii madaxdii kale ee dalka oo intoodii badneed, yacni talaa laysku raacay. Shacbiga Soomaaliyeed naftiisu waxay rabaan isbeddel.
Xildhibaanadaanuna waxay leeyihiin isbeddelka waa rabnaa, laakiin procedure-kii sharciga ahaa ha la mariyo oo maaragtay wixii mataqaana nidaamkii yani aan wada fulino. Marka aniga waxay ila tahay mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay madaxda qaranka inay qaab maaragtay markee dib u heshiisiina la rabaa. Dadkan markay ugu yar yihiin waa dad siyaasiyiina, waa dad maaragtay taqa kule dadka dhexdiisa. Waxaa loo baahan yahay inay on board noqdaan oo talo la wada gaaro oo kumeel gaarka laga wada gudbo oo wixii sharci la wada mariyo oo kadib yacni la soo xulo baarlamaankii cusbaa, ma taqaannaa baarlamaankaasina uu doorto guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii qaranka, kadibna xukuumad la soo dhiso. Procedure-kii nidaamkii sidaas in loo raaco ayay aniga ila tahay.
Hadda ka nidaam ahaan Agost waxaa ka dhiman 2 bilood, June, July, Agost. June haddeertaan waa taan aan dhexdeeda joogno. Marka sideed u malaynaysaa in 20-ka bisha June isbeddelkan u dhalan karayo oo madaxweyne lagu soo dooran karayo oo baarlamaan lagu soo dooran karayo? Mar walbana beesha caalamku sidaabay ku adkeysanaysaa. Ma u malaynaysaa inay imaan karayso?
Aniga waxay la tahay horta ummadda Soomaaliya inay isu tanasusho ayadaa muhiim ah oo qarannimada laga eego.
Haye.
Waxa ugu muhiimsan oo cid kasta oo Soomaaliya, ama xildhibaan ha noqoto ama xukuumadda ha ahaato ama shacbi ha ahaato ama aqoon-yahan ha ahaate, inay indhaheeda yacni ku furto oy xodogaal u noqoto. Waxa ugu muhiimsan waa dastuurka lagu dhaqayo qaranka Soomaaliyeed. Midkaasu markuu si saxa waxyaabaha shacbiga Soomaaliyeed ay ka shaki qabaan laga qanciyo oo xataa duubabka naftooda ay diyaar u yihiin inay maaragtay iyo ergadaba inay maaragtay arrintaas si dhab ah u gudagalaan. Marka la saxo dastuurkaas oo shacbiga Soomaaliyeed rabitaankiisa lagu saleeyo oo la ansixiyo, waxaan qabaa cid kasta oo Soomaaliya oo mas'uuliyad sheeganaysaa inay u talasusho shacbiga Soomaaliyeed, lana soo xulo baarlamaanka si qaran Soomaaliyeed loo dhiso, kumeel gaarkana looga baxo.
Waa tahay, laakiin taas waa wax loo baahan yahay, laakiin dowladahan caalamku markaad fiiriso dastuurka waxaa la rabay in la ansixiyo bishii May ama June horaanteeda in la ansixiyo, waa laga gudbay. Hadda weli wax maaragta waana la isku haystaa sida muuqata. Marka labadaas adigu ra'yiyan labadaas bilood intaan oo shaqo ma lagu qaban karaya haddaan kugu celiyo ra'yigaaga?
Haddii dadku ay u soo jeestaan inay maaragtay waa qof kasta oo siyaasiya oo mas'uuliyad qarannimo dareemaya ayaa u soo jeesanaya, iyo odayaasha dhaqanka iyo inta ergada imaanaysa iyo xukuumadda iyo madaxweynaha uu ugu horeeyo, in loo soo jeesto, in habeenii maalin la shaqeeyo, dastuurkanne waxa shacbiga Soomaaliyeed sida uu rabo loo jiheeyo.
Yaa u soo jeesanaya? Waxaa la rabaa ha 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 Waa tahay. Haddaan dib ugu laabano hadal uu ka dhawaajiyey Ambassador Xasharo oo ahaa civil society-ga iyo odayaashii oo waxay soo saareen qodobo muhiim ah, haddana qodobadii lama tixgelin oo lama soo qaadan. Ma aragtay adigu qodobada ay soo saareen?
Waa arkay, almost waa isla way isku dhadhow yihiin qodobada.
Haye. Maxaa loo qaadan waayey qodobada ay soo saareen aad u malaynaysaa mar haddii?
Adiga I think in wax badanna laga qaatay, waxna hadda aan lagu soo qorin meesha.
Haye.
Marka haddana cidda civil society-ga waxaa ka mid ahaa 135-ta oday ayaa shirka fadhisa, gacanta ayagaa ku haya, talada kama dambaystaana ayagaa leh.
Haye. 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 Haye.
Waxaa la soo keenayaa ay soo qorayaan hadda ma taqaannaa dadkii oo maya, dadkii ma taqaannaa dastuurka ka hadli lahaa oo ka doodi lahaa ayay soo qorayaan.
Xildhibaanada noqon lahaa.
Dadkaas markay yimaadaan oo ayagayaa civil society-gi ah, documentiga ayagaa gacanta ku haysta, awoodana runta gacanta waxay ugu jirtaa maanta odayaasha dhaqanka.
Odayaashani miyay yihiin kuwo aqoon leh miya, oo maanta haddii dastuurkii iyo waxaan laga hadlayo iyo arrintan siyaasadda dad la jaan qaadi kara miya odayaasha meesha jooga?
I think in badan oo aqoon lahaa ka buuxda oon anigu aan aqaanaa oo jaamacada ka soo baxay oo waayo aragnimo shaqo leh, iyo in badan oo ayagana maaragtay sideedaba dastuur iyo xeer wuxuu ka yimid, ma ogtahay, dhaqanka, oo haddii tuulo cidi joogto oo dhib yari ka dhaco, odayaasha inta isku yimaada xalli jiray.
Haye.
Marka inta kalena aqli iyo aqoon Nature ah ayay leeyihiin, qaarna aqoontii kale oo maaragtay maadiga ah ayay ku darsadeen.
Odaya
Waa aaminsanahay dad ku filan inay yihiin, dad badan oo aqoon lanane inay kusoo dari doonaan dadka dastuurka ma taqaannaa ka shaqeynaya.
waa gartay. Markaan dib kugu celiyo odayaasha aad aragtay, haddaata waad sheegto qaabkii odayaasha dhaqankii waxaasay kala ahaayeen. Odayaal badan oo la yaqaano oo caan ah oo duubabkii ah oo isimadii ah oo wax badan ah meesha ma kaaga muuqanayeen oo ah kuwa bulshadu ay dooratay, dadka ay qabaa'il Soomaaliya waa lais yaqaanaa, qabiil qabiila laisu yaqaanaa, ma u malaynaysaa inay meeshii goobjoog ka ahaayeen?
Waxaa jira qaba ugaasyo caan ah oo la yaqaan oo markaas goobta aan joogin, laakiin cid mas-uul ka ah ayaga qoraal u soo sameeyey oo cid matalaysa ay joogaan.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa jira kuwa ugaasyo rasmiya oo ayagii jooga, ama isima ah ama salaadiin ah ama malaaqa ama ma taqaannaa magacyada isimada ama isimaa la dhihi karaa ama duubab guud ahaan marka laysku sameeyo.
Haye. Haye.
Marka waa jiraan in badan oo
Puntlandna waa timid soomahan, oo waa tii ay isimadoodu ka baxeen shirkii
dee isinkii ugu weynaayo xagga ma taqaannaa Puntland waa joogay hawsha, waad ogtahay, waa tii Xamar lagu soo dhaweeyey.
Puntland. Haye. Haye. Waa dib bay u laabteen, laakiin ogow waatay ka xanaaqeen oo ay ka baxeen oo ay dib u laabteen. Turkiga ma joogeen bay kula tahay?
Wallahi horta Puntland runtii markaa aada iyo aadaan maaragtay u soo dhaweynayaa, laakiin su-aasha taagana waxay tahay Puntland ma dowladda dhexaa matalaysa mas-uuliyiinta qaran oo ku jirta, mase waxaa matalaya maamulka maamul goboleedka Puntland?
Haye. Haye.
Yacni arrimahaasuna waxay u baahan yihiin arrimo maaragtay xal in laga gaaro oo madaxdaasu intay isu tagto ay maaragtay ay si hoose arrintaas u dhamaysaan dhihi lahaa, sidaasay ku habboonta.
Ha. U dhameeyaan. Waxay u eg tahay miya in ay goonidooda ay wax walba u soo samaysanayaan?
Calaa kulli xaal, cid kasto hadda xilligan waxaa noo hor yaalla 4.5 maaragtay in cid wax walba lagu sameeyo.
Haye. In wax walba lagu soo sameeyo. Haye.
Marka cid in badan keenta iyo cid in yar keentaba, waxa ugu dambeeyo finalka waa xildhibaanada lasoo xulaa iyo dastuurka oo la ansixinayo.
Haye. Ha.
Labadaas qodobna waxay ku imaanayaan, dastuurkuna Soomaaliya dhan buu ka dhexeeya, xildhibaanadina Soomaaliya dhan bay ka dhexeeyan, lakin waxaa la yidhi 4.5 hadda ha lagu qaybsado. Waxaan rabaa kelmad.
Waxaan kaa rabaa danta gaarka ah ee ay dowladda Turkigu ka leedahay Soomaaliya maxay tahay? Dowladda Turkigu waa dowlad fac weyn, Soomaaliyana hadda waxaa moodaa inay focuska xoog u saarto. Danta gaarka ah ee ay iyada ugu jirta maxay tahay?
Ilaahay markuu dalaalo usoo dejinayo dad dhibaato ku jira, dadow usoo diraa oo maaragtay la tacaala inuu dhibkaas ka bixiyo.
Ha.
Anigu waxaan aaminsanahay Turkiga Ilaahay inuu noo soo diray oo Soomaali xajkii marka la tagaa la barya, Ilaahu dhibaatada naga qaad, Ilaahu midnimo iyo maarata qarannimo na sii.
Haye. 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 Haye.
Yani culimmadii o dhan waa duceynay, masaajida laga duceynaa, dadka adduunku dhibaataysana qof walba markay salaadeeda dukana ay duceynaysaa.
Danaha laakiin ka soo gelaya maxay tahay?
Dee taraha ka soo gelaya waxa weeye wadan Soomaaliya wadan qaniya waaye marka koobaad, yani dagaalo sokeeya ku jira maogii.
Haye.
Soomaaliya haddii ay nabad hesho waa wadan qaniyaho wanaagsan, waa wadan islaam ah, ayagana waa wadan muslimna ah, ma taqaannaa qanina ah. Marka waxaan isleeyahay
Dad baa waxay aaminsan yihiin dowladda Turkiga inay luuqadeeda rabto inay Soomaaliya ka hirgeliso luuqadeeda, halka luuqado kale looga hadlayo.
Soomaali horta qofkii tagtaba dantana la kaleeya waa maxay hor ayay hordhigaysaa.
Haye.
Marka haddii ciddi caawinaysa waxaa la rabaa niyad wanaagsan in lagu soo dhaweeyo.
Waar.
Hadday xumaanta la timaado markaasaa la arkaya, laakiin aniga hadda waxaan u arkaynaa wanaag. Waad ka garan kartaa markii shacbiga Soomaaliyeed ay gaajada la dhimanayeen oo adduunka cid tagta aysan jirin, prime ministerkii dalka Turkiga iyo caruurtii familigiisiyo socda inay Xamar ka degeen oy dhex tageen dadkii mataqaana dhibaatada ugu adag haysay, oy wax alla wixii hayeen dhex geeyeen.
Waa. Haye.
Meesha Soomaalidu asoo Soomaali ah laga yaabo wixii la geeyey inuu maaragtay inuu daba mariyo ku fikirayay, ama mid ganacsado ah oo baabuurkii u raran Mid mataqaana dadkaas dhimanaya rabo maaragtay lacag ka siinayo leh baqaarka iisoo geli aan faa'iido ka raadiye. Dadna waa soo ururiyeen oo dadkoodii ay mataqaana ay rabaan inay ku nafaqeeyaan islaamnimo iyo soomaalinimo iyo bini-aadanimo.
Haye.
Kuwii loo geeyey dhexdoodani ayagii baa farsamo kale sii gelaya.
Si waa tahay
Markaasi waxay leeyihiin Turkiga dantu naga leeyahay waa maxay? Alla ya alla caleyk.
Waa tahay dowladda Turkigu ma u malaynaysaa inay maadaama dowlad xagga militariga quwadle ay tahay inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya oo ka qayb qaata nabad ilaalinta Soomaaliya?
Nidaamkaasu waa nidaam imaan kara, laakiin waa nidaam aan isleeyahay inay ku xiran tahay in maaragtay ciidamo hoos yimaada United Nationka marka la ogolaado inay ka qeybgeli karaan ayaan procedurekaasaan qiyaasaya.
Haye. Ha. Ha.
Laakiin hadda ma u filayo inay si toosa, balse waxay Turkigu ballan qaadeen inay tababar iyo training siiyaan ciidamo Soomaaliyeed waxna ka dhisaan.
Ah.
Taas oo runtii aan xusi karo hadaladii Ismaaciil Cumar Geelle yacni uu ka jeediyey shirka, uu yiri waxaa ka muhiimsan wax kasta in ciidan Soomaaliyeed la tababaro, waxaana Soomaali iyo caalamkaba yacni u dan ah in ciidamo Soomaaliya oo tababar iyo aqoon la gaarsiiyo, dabadeedna difaaca dalkooda.
Haye. Xaggee ku tababarayaan, dalkooda amase Soomaaliya?
Waxay la tahay waxay ku xiran tahay takhasusaadka ka soo qabo. Marka ciidamo maaragtay xagga badda baarasiga oo doomanka iyo saraakiil loo tababarayo, marka la tababarayo saraakiil mataqaanaa ama diyaaradaha ha noqoto ama mataqaanaa aqoon dheeraad oo bahalka ha noqoto, waxay u baahan tahay in maaragtay wadamadooda ay yimaadaan.
Ha.
Haddii gudaha ciidan ahaan iyo askarta wixii ku simanne waxaa lagu tababari karaa gudaha. Xataa Soomaalida yani aqoontii maanta yani ku filanna waa ay joogtaa oo fuli karta.
Waa tahay intaas Turkiga aan ku joojino, hal fursad oon rabo inaan kusoo gabagabayno. Dhowr wadan baan kugu arkay, South Africa, wadankii kale oo Algeria inuu ah ayaan u malaynaya, oo doorashooyinkii waxaasay ka soconayeen. Weliba dalkaas waxaan u malaynayaa in qofka keliya oo Soomaaliya matalayay in aad ahayd, saan u malaynayo, sida aan ka ogaaday goobo kala duwan. Bal hadda waxaad nooga sheekeysaa halkaas qaabka aad ku tagtay.
Horta saad la socoto, waxaan ka tirsanahay baarlamaanka Africa oo saldhigiisu uu yahay Johannesburg.
Haye.
Marka waxay la tahay Algeria waa wadankii toddobaad oo aan u tago goobjoogayaasha caalamiga ee doorashada.
Haye.
Waxaana maaragtay qorsheeya African Union, baarlamaanka Africa iyo African Union.
Haye.
Africa waxay gaartay horumar weyn oo runtii xagga dimuqraasiyadda ay usii tillaabsanayso.
Haye.
Marka wadan kasta oo doorasho gelaya waxay u dirtaa dad mas-uuliyiina oo baarlamaanka xildhibaanada Africa ee baarlamaanka Africa ka mid ah.
Haye.
Waxay jirtaa rag maaragtay senior ambassadors ahaa iyo maaragtay yani dad wasiiro hore u ahaa.
Ha.
Waxa mar kasta madax looga dhigaa nin madaxweyne si dimuqraadiga loo soo doortay oo uga dega. Kasoo qabo madaxweynihii hadda ugu dambeeyey markaan Etoobiya joognay wuxuu ahaa madaxweynaha Zimbabwe.
Haye.
Hadda waxaa noo yimid madaxweynihii mataqaana Mozambique oo horo Ceausescu ayaana hogaaminayey.
Haye. Haye. Haye.
Aniga maaragtay waxaan aan caasimadan aan tiimka caasimadda ayaan madax ka ah, laakiin asiga tiimka oo dalkoo dhan ayuu madax nooga ahaa.
Ayaad madax u ahayd. Ha. Haye. Ayuu madax ka ahaa.
Kadibna markiiba waxaan usoo gudubnay shirkii inaan kasoo qayb galno baarlamaankii Africa, halkaasoo sanadkan maaragtay lagu doortay guddoomiye cusub oo guddoomiyihii hore Jaad baarlamaanka Africa ah, guddoomiyihii hore Jaad u ahaa Nigeria, Honorable Amadi ayaa German loogu doortay baarlamaanka Africa.
Haye. Haye. Oo baarlamaanada Afrika ah. Haye.
Waxaa kaloo maaragtay nasiib noqotay anagoo joogna in madaxweynihii Soomaaliya uu soo booqday, uu shir uu kasoo qayb galay South Africa, oo shirkaasoo ahaa dadkii Africa waagii slaverieska
Haye. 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 Ha. Dadka oo la adoonsado.
la adoonsado, macnaha in midnimada yani midnimada Africa Iyo maaragtay horumarka technologiga iyo aqoonta ayuu shirku ahaa.
Haye. Ha.
Waxaana kasoo qayb galay madaxweynayaasha Africa.
Haye.
Marka dee madaxweynehena yimid, si wanaagsanna waan
Isu qaabisheen.
Waa kusoo dhaweynay.
Haye.
Maaragtay shirkina waa kala qayb galnay.
Okay.
Ma taqaannaa ka socday. Marka arrimaha sidaasay ahaadeen.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa Xildhibaan Ibraahim Nuur Xabeeb oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana weliba ka mid ah xildhibaanada Midowda Africa, islamarkaana ka qayb gala shirarka caalamiga ah ee ka dhaca wadamada Africa, sida hadda ka muuqatay warbixintiisa ugu dambeysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Ambasador Axmed Cabdi Xaashi Xasharo oo jooga magaalada Kampala, oo aanu ka xunnahay in dhowr mar khadka taleefonka aanu u geli weynay oo ay nagu adkaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa fursaddii uuna siiyey isagoo jooga wadanka Uganda, magaalada Kampala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada caawa Siciid Yare iyo Cabdullaahi Farna oo ah farsamo yaqaanada caawa barnaamijka inoo hagayey. Tan iyo kulanti dambe, Xildhibaan Xabeeb oo ah saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsan.
Haye.
Mahadsan.
Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaase naga xasuusa in barnaamijkan cidda uu sheegay ay kala socon karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Waxay kala socon karaan website-ka dhacdooyinka.com. Wixii fariimo ahna waad noo soo gudbin kartaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.